Gudoomiyaha gobolka Awdal iyo xubno ka socda ururada samafalka ee magaalada Boorama ayaa waxay deeq raashina gaarsiiyeen cisbitalka lagu xanaaneeyo dadka uu soo ritay xanuunka HIV AIDS-ka. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay mid ka mid ah guddiga ururada samafalka ee magaaladani Boorama iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal, isagoona gudoomiyaha gobolka Awdal bulshada iyo ganacsatada kala duwan ee magaalada Boorama ugu baaqay in laga wada qayb qaato tabarucaadka loo fidinayo dadka uu soo ritay xanuunkaasi iyo qaybo ka mid ah cisbitalka weyn ee magaaladani Boorama.
Maanta waxaanu ka bixinaynaa raashin, waxaanaanu gaadhsiinaynaa 70 qoys oo ah dadka la nool HIV-ga. Mudane guddoomiye, dadku ay ka badan yihiin 70, dadka noo diiwaan gashanay way ka badan yihiin 70, waa ilaa 250. Wuxuun baanu xulanuun 70kii ugu liitay dhaqaale ahaan, ugu nuglaa, ugu carruuro badnaa.
Ugu dambayna gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Iminkaan barasaab ahayna runtii muddo sanad ku dhowaan hadda joogaa Boorame oo markii ugu horreysaan kala soo qayb galo. Taana waxaa keenay arrimihii dee gobolka xooga badnaa lii xil saaray, nabadgelyo iyo shaqo kale iyo arrimo kale ah, iyo iyadaanan maaragtay inuu jiraba urur saa u awood badan oo maanta gobolka aad baan hablaha ugu faraxsan runtii gobolka jooga ee ka shaqaynaya. Laakiin maanta mar haddaan ku baraarugay, waxaan ballan qaaday inaan la shaqeeyo intii tabar ay tahay, waayo qofka tabartiisa ka badan waxba ma qaban karo, lakin intii tabartayda waxaan maanta gacanta ku hayno meel inoo yaal ma jiro. Laakiin wixii codsi naga yimi sidii inay deerkan dhistaan oo kale waanu maaragtay u fulinaynaa. Haddii ay lacag u baahdaan iyo in lala shaqeyn kole fundraising waa la samayn doonaa. Kole anagu lacag intee ku hayno, laakiin waa lala shaqeyn doonaa. Wixii hadda ka dambeynaya, wixiina soo gala waxa way qaybta ugu horeysa iyagaanu siin doonaa haddii alla. Taas waa halkaa weye. Waxaynu rajeynaynaa dhammaan ganacsatada iyo dadka reer Awdal inay qayb ka qaataan, sababta waxaa weeye dadkani waa dadkeenii. Dadka maanta, dadka inta badan dad xanuun baa wadaya. Marka waxaan rajeynaynaa wixii Ilaahay keeno cidna laguma ceebsado, xanuunka cid walbuu ku dhacaa. Marka taana waxaan rajeynaya reer Awdal inay aqbalaan.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.